Maba weli bay YouTube dhacday. Ingiliiska si fiican ma uga hadlaan, luuqadooda Malay ku hadlaan. So waxaan dhahay, "I want this one." Ninkaas waxay cunay ii keen. Kadibna waxaa Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faatimiin Cabdulaahi Maxamed oo ku magac dheer Atriis Baadiyo. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Malaysia. Waxaan ka mid ahay youtuberada Malaysia joogta. Tan waa safarka nolosheeda. Malaysia waxaan imaaday 2014-ta dhamaadkeeda. Horta Malaysia waxaan u imaaday waxay tahay inaan ka dhoofo. Intaan Malaysia aan imaanin waxaan ku noolaa Kenya. Horta nolosha Malaysia waxay la ahayd marka hore in nolosheeda ay aad u adag tahay. Gadaalihii dambe markaa wax badan aa joogay waa la qabsaday. Horta aniga Nuurdiin marka hore waxaa isku baranay Snapka iska baranay, kadib ayaa waxaa sameynay xiriir jecel ah. Wallahi horta xiriirkeena mid oo muddo sii dheer maysan ahayn, inkastoo calafkeena oo ciyuhu soo degdegay asaa soo bandhigtay. Fikradda guurka waxaa iska lahay asiga. Wallaahi horta aniga asiga nolol dhib iyo dheef waa isla soo marnay. Yani haddana private ana tahay, yani laba qofood markay nool yihiin wax walbay kulmi karaan. Yani dhan murug haddii la dhaho, dhan farxad la dhaho, yani wax walba ayna soo martay, welina ma soo bandhigin. Maalinta jecel iyo naxariis siiyo. Qofku markuu jecel ku siiyo oo naxariis ku siiyo, markaas noloshiina aaday usii qurux badnaanaysaa. Yani ani marka hore wax jecel lahaa ma aaminsaneen. Yani hadda jaceylka inuu qiimo leeyahay oo haddana oo aad ay u fiican tahay oona aad usii qurux badan tahay markaasaa ogaaday. Walahi horta YouTube-ka waxaan bilaabay 19-ka aan bilaabay. Intaan YouTube-ka aan soo gelin waxaa igu dhiirigeliyeen gabdhaha aniga ila dhashteen. Marka hore aa la tashtay, kadib aan YouTube-ka kusoo biiray. Muuqaalaha koow waxaan kasoo bilaabay vlogga kasoo bilaabay. Horta run ahaantii YouTube-ka caqabadooyin badan waa kala kulmay, dhibaatooyin badan waa kala kulmay, laakiin inkastoo garab weyn igu siiyey ninkeyga garab weyn igu siiyey, inkastoo caqabadooyin dhibaatooyin badan waa kala kulmay, laakiin number one asaa garabkeyga taagan. Haddii macquul tahay dalkayga waa jeclaan lahaa inaan ku laabto, laakiin aniga ma ii qorshaysan. Walaa horta ani Malaysia waxyaalo badan oo ku arkay, laakiin badanaa waxaa u badneed dhanka yani nolosheeda aad u fiican tahay, waa meel iska degan. Horta waxyaa Malaysia haddii la dhaho waa ka hadlaa, yani inta ma kusoo koobi kari. Haddii hal iyo labo aa idinkaga sheego, waxaa ka mid ah horta markii ugula yaabka badneed, so anoo airportka ah kasoo degay oo meelaa laga baxa aan aqoonin oo kale, iyo marna anoo yani gaajeysan oo kale oo wadanka aan kusoo aaday, waxaan fadhiistay maqaayad oo kale. So maqaayadda markii aan fadhiistay kadib waxaa la kulmay xarfaan oo waxaa arkay cunto dalbanayo. So wuxuu dalbaday ani ma aqoonin. So marka dambe anigana luuqadda xoogaa way igu adkeed, Kiswahiliga xoogaa aqoonin, English ma aqoonin. Badanaa wadankan dadka jooga Englishka si fiican ma uga hadlaan, luuqadooda Malay ku hadlaan. So waxaan dhahay, "I want this one." Ninkaas waxay cunay ii keen. Kadibna waxaa la ii keenay. Marka waxaan umaleynaya baal oo sidaa sawaayadoo kale u samaysan tahay. Waxaa la dhahaa roti tusi la dhahaa, aqal camal u dhisan yahay. Aqalka dhexdeeda waxaa mooday inay ku jirto hilib iyo bariis inay ku jirto. Baas markaasaa taabto waaba kala jabto, waxba ma ku jirto. Markaasaa igu la yaabka badneed. Tan kalena waxaa waaye Malaysia waxay u baahan tahay inaad luuqadda aad taqaanid. Marba haddaadan luuqadda aada aqoonin, meesha aad rabtid ma ka bixi kartid. Anigu waxbarashada inay qiimo leedahay waxaan ogaaday maalinta aan Malaysia aan imaaday. Lacala haddii dib lii celin lahaa, waxaa dooran lahaa inaad si fiican aa wax usoo barto. Horta YouTube-ka iyo caruurta waxaa ila joogta gabar abaayo caruurta iga hayso. YouTube-ka haddii la dhaho dhanka muuqaal ahaan le duwa mahane, editingka ana shaqo kuma lihi. Mar walbana horan waa kugu sheegay, waxaa garabkayga taagan Xaajigeyga muuqaalada badanaa asaa sameeyo. Horta YouTube-ka anaa soo galay shaqsi ahaanteeda. Waxaa usoo galay waxay tahay inaan nolosheyda aan ku maareeyo, sidii inaan waxyaalaha qaar aa kasaayo inaan dadkayga aa usoo bandhigo, haddii ay tahay nolosha, haddii ay tahay caruurtaada sidaa u ahaanaysid, waxyaalahaas qaar. Muuqaalada badanaa aa soo gudbiyo waxaa ka mid ah sida la igu yaqaano, sida vlog oo kale, prankiga, sida romantic-ga iyo routine-kayga, nolol maalmeedkayga aan ka qabto. YouTube-ka heerka aan ka taagana maanta waxay tahay inaan maanta aa haysto 700,000 subscribe ah, oo weliba anoo usii soco 800 insha Allah. Wallaahi horta 5 sano oo hadda ay soo socoto, horta Ilaahay cimri caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Waxaa rajeyn doonaa, waxaa leeyahay hamiyaal badan insha Allah inuu igu guuleeya rajeyn doonaa. Waxyaalo badan aan rabo inaan soo bandhigo insha Allah. Horta gabdhaha walaalahayga Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelin lahaa YouTube-ka. Horta number one waxaa kala kulmaysaa caqabadooyin badan. Inaad noqotid number one, inaad qof adag aa noqotid, inaad ka bixi kartid maanta, inaad wax walba aa soo bandhigi kartid, yacni wax walba oo lagu dhaho inaadan dhig jalaq aadan u siinin, oo marna weligaa aadan dad waxba aadan u jawaabin, oo noloshaada hore aa ugu sii wadatid. Sidaa YouTube-ka aa kusoo geshid, qof walba sidaa lagu bartaa. Maanta haddii adiga lagugu barto, waxaa maanta aa soo bandhigtid inaad ku socotid, weligaa aadan fiirinin wixii adiga aa kaa dambeeyo, oo welina hortaada aa u socotid insha Allah. Wallaahi horta su-aal fiican waa taas. Xaajigeyga waxaan fariin aan u reebi lahaa mar walba inuu ilaaliyo dareenkeyga ama qalbigeyga, taas ayaa u reebi lahaa. Horta run ahaantii YouTube-ka maalintaan kusoo biiray waxaa la kulmay caqabadooyin badan, sida niyad jab ah, niyad jabaan kala kulmay. Waxaa kala kulmay waxyaalo badan oo yacni aan weli aan iloobi karin, sida social media la iga soo fadhiistay. Waxaa kamid ah oo qalbiyadeyda dhaawaca kamid ah, sida commentiga oo kale, laakiin hadda ma akhriyo. Waxaan ahay weliba waxaa kasii qaaday dhiirigelina kasii qaaday markaan arkay inaa meel walba la iiga dhegan yahay. Markaasaa waxaa ka noqday qof geesiyad ah oo afkeeda xiran. Horaa waxaa loo dhahay af dabool ma dahab. Mar walba noqo inuu afkaaga xirnaado.